Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka oo aad ka barateen inaad ka daawataan labada channel ee kala ah Cukash Media iyo Sufyaan Media. Barnaamijkeena caafimaadka waxaan kusoo qaadanay arrimo fara badan oo ku saabsan dhanka caafimaadka, oo weli waxaan ku dhex jirnaa caafimaadka aan ka hadlayno waa dhirta ku daaweynayo khudaarta caadigeed weeye. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa in labada channel ee Cukash Media iyo Sufyaan Media aad subscribe noo saartaan, like, share, si aad ula socotaan barnaamijyada aan soo gelinayno aadna ka faa'iidaysataan. Maanta waxaan idiin hayaa ku saabsan barnaamijka caafimaadka waa daawada la yidhaahdo dacarta. Dacartu waxa ay leedahay faa'iido fara badan, waana idiin soo koobi doonaa mid kasta iyo faa'iidadiisa, qaabka loo isticmaalo insha Allah waan idin tusi doonaa.
Dacarta ama aloe vera waxa loo yaqaano waa dhir daweed aad u qiimo badan oo ay dhakhaatiirtu isku waafaqsan yihiin waxtarkeeda. Dacartu waxay isku qabiil ama isku hayb ay yihiin toonta iyo basasha, iyada oo laga helo faa'iidooyin aad u badan. Dacarta waxaa ka buuxa fitamiino iyo maadooyin jirka uusan marnaba ka maarmi karin. Waxaana ka mid ah fitamiinada ku jiro dacarta vitamin A, C, E, B1, B2, B3, B6 iyo B12. Waxaa kale oo ku jira maadooyin muhiim u ah jirka sida calciumka, zinc, sodium, iron iyo kuwo kale oo badan. Dacarta waxa ay jirka ka saartaa qashinka iyo sunta, waxa ayna u fiican tahay dadka ciladaha ay ka haysato dhinaca qashin saarka, sida dadka beerka ama kelyaha ka xanuunsan. Dacartu waxay kobcisaa difaaca jirka. Maado ku jirta dacarta ayaa la arkay inay unugyada difaaca u qaabilsan jirka inay aad u shaqaysiiso oo ay falgeliso. Waxaa kale oo la arkay in dacartu xilliga qandhada haddii la cabo in qandho jabis ahaan ay tahay. Dacartu waxa ay nafaqeysaa maqaarka jirka, waana sababta shirkado badan oo kareemyada iyo daawooyinka soo saaro ay kow uga dhigaan geedka la yiraahdo dacarta ama aloe vera, ayna kusoo sawiraan waxyaabaha iyo agabka ay iibiyaan.
Marka waxaan ku shiidan doonaa maanta mashiintan, waayo iyada loogu talagalay inay shiido dacarta, bocorka, kaaroodka, tufaaxa, qajaarka, bocorka, dhammaan geedahaas oo dhan baas loogu talagalay ee adag. Mashiintan iyada ee wey waxaa la rabaa dhacaanka loo baahan, dhacaanka iyadana waxaa loo baahan dhacaanka wey. Dhacaankana insha Allah mashiintan noo keeni doonto. Daawasho wanaagsan. Bismillaahi. Waxaas arkaysaan waa dhacaankeedii weeye. Waxaan iska badinaynaa mashiinta. Marka inta aan shiidano waxaan sameynaynaa biyo kulul haddaa heli karto, waa biyaha ugu fiican inaad ku shiidato. Haddii aad heli karin, biyaha caadiga iska isticmaal. Biyaha soo qaadanaysaa xoogaa inta kala soo qaadaysaa, waad ku daraysaa. Markaad isku qasto yaa xoogaa waa yar sugaysaa, waa yar kala degi. Markay kala degto kadib waad cabi. Marka insha Allah caafimaad aad u badan baad ka helaysaa. Fadlan saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad channelada anaga aad saartaan subscribe, like iyo share. Sii share garee Facebooka, muxuu ahaa, maxaa la jiray, Twitterka, WhatsAppka, kulli waxaasan kusii share garee say dadka u baahan ee xanuunsan ee isbitaallada ku jiro ee Ilaahay ugu caafiyo, idinkana aad ajir oga heshaan. Anna nagama aha in aan ka helno lacag ee waxaan u dadaalin u ordayn waxaa weye inaan u helno dadka annaga Soomaaliyeed muslimiinta Inay daawo ay helaan, inay ka kaaftoomaan daawada caadiga ee isbitaalada, iyagoo heli karo gurigooda ay ka heli karaan daawadan iyada ah, inay isbitaal aadaan